Shacabka ku dhaqan tuulada Galmagala ee deegaanka Faafi ayaa ka cabanaya biyo la'aan baahsan oo soo wajahday bilihii aynu soo dhaafnay. Iyadoo lagu guda jiro xilli adag oo abaar ah ayaa waxaa qaylo ka soo yeeraysaa qeybo badan oo ka tirsan deegaanka Faafi. Qaar ka mid ah shacabkan ku dhaqan halkaasi ayaa waxay codsadeen in biyo lala soo gaaro, waxayna sidoo kale baaq u direen mas'uuliyiinta ismaamulka Gaarisa.
Magacayga waa Aadan Geyle Cali oo ku nool Dheeka Harjaawad, khaasatan Galmagaala. Waxaan ka hadlaynaa meeshan oo aan ka sheegaynaa dhibka ka jiro maanta Galmagaala ama Dheeka Harjaawad, taas oo ahayd muddo badan soo socotay. Dhibkaas oo ahaa biyo, maadaama webiga aan u jirno 105 kilomitir, caradana waxaa laga isticmaalo ceel gacmeed uu ahaan jiray. Ceel gacmeedkii waa wax markii 6 bilood haddii biyo la waayo iska guri jireen. Dhowr mar oo kale aba ayaan dowladda waxaan u dirsanay codsi. Way nooqon jirta ceelal, laakiin way yaryaraayeen ceelasha, ceel nagu filnaayeen oo na tooshaynayeen markastaa ma ahayn. Waxaan u malayni Galmagaala tuu hulluuqa markii la dhaho wax ceel leh oo weyn oo biyo reebo waxaa jira hal hulluuqo laga qoday, haddana muu ka qodneen taqriiban 40 sano ka hor baa wuxuu qaaday ninka Xuseen Madhali oo la dhahay. 40-kaa sana waxaa jirta hal sana hal trib inuu ninka ceelkaa ugu marnaaday. Marka ceelasha muhiimka ah haddii ceel weyn la qodo, dadka maadaama wey uu maraynin, meel biyo xireenna hebel ay jirin, mashiimana ay jirin, waqti bay ku qaadataa oo way u daahayn. Tii oo kalean raadinay, dowladdu waxayna siiso ceelkay noo qodo, ceel yar unbuu iska ahaa. 40-kii sano ee lasoo dhaafay Madhaliyo ceelkii uu qoday, haddana uu nin shacab oo iska joogo uu yaho, yaa ilaa had alaanka ree Hulluuqo yaa ku nool, oo ilaa markay abaara dhacaan annagana u tagnaa, ayagana ilaa wixii eriyaga hataa bahasha ka jiro iskugu imaadaan, xoolahood intaas cabaan aana gurin. Marka waxaa way wixii ada aa qabato oo maanta aa ka tagto, dadweynihii meesha ku noolaa ayaa ku noolaan oo intaas ido sana, maadaama way meesha u maraynin.
Caradan dhibaatadeeda aad bay iskaga badan tahay. Midda ugu sii badan waa biyo. Intaas 30,000 oo ruuxna meeshan way ku nooshahay. Meel weyn mari maaha, 105 kilomitir woga noo jira, yuu noo jira. Dadkan wood ka Harja ku nool baan nahay. Dadkan aad meesha meel weyn mari ma aha, waa meel ummadda kun dadka duqeyda, duqey baa joogtaa, dad cad baa joogaa. Ilaahay masa aad baa biyo loogu dhibaatay. Waxa lagu fadhi oo wadankan lagu fadhiya maxay ahaa? Ceel gacmeed way duugmeen. Waa meel ware eh oo dadka dowladda u qodo. Warihina eganayto haddii oo sanadii ay gaaraan way iska sii duugmayeen. Sanadka la argayo maxaa nabad inuu biyo ceel nagula kordhiyo. Cali nafta waa biyo, nafta waa biyo wey.
Si kastaba ha ahaatee, tuulada Galmagala ayaa webiga u jirta in ka badan 100 kilomitar, waxayna isticmaalaan ceelal, iyadoo xilliyada abaaraha ay dhibaato ba'an la kulmaan. Maxamed Mooge, warbaahinta Star, magaalada Gaarisa.